نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إن شاء الله إلهي haddii uu qadaro caawo oo habeen isniina ah bisha rabiicul awalna ay tahay 17, waxaan bilaabaynaa tafsiirka qur-aanka kariimka ah. Taariikhda hijriyadu 1432 ay tahay. Waxaana insha allahu ka bilaabi doonaa tafsiirka meeshuu ku dhammaado qul acuudu birabbi innaas, meeshuu ku dhammaadaan ka soo bilaabaynaa. Xoogaa dalabaad badan oo sidaas xoogaa codsi badan oo ardada gobol ka mida ka yimid darteed, insha allahu waan iska xoogaa tarjamo Soomaaliya un baan u bedelaynaa, sharax badanna ma saari doonno casharkana inbaada insha allahu waa socodsiinaynaa. Xoogaa tarjamo un baan qur-aanka ku tarjamaynaa, kelimaad yaryarna insha allahu tafsiirka Ibnu Kathiirka ayaan insha allah waxay ka sheeg sheegi doonaa oo aan badnayn oo sharax sidaasa uguma talagelin insha allah. Marka kana hormari mayno kelimad, sababtoo ah kitaab dhan oo muqadimatu tafsiir la yidhaahdo oo qur-aanka tafsiirkiisa iyo waxyaalaha qur-aanka marka qofka fasiraya u baahan yahay iyo duruqda qur-aanka lagu fasiro iyo waxa ka xaaraamta qofka qur-aanka markuu fasirayo, kitaab dhan ayaan insha allahu hormarinay oo horaan u soo akrinay. Keliya waxaan isxasuusinaynaa qur-aanka barashadiisu muhiimad weyn inay leedahay, oo hal aayad iyo hal xadiis ayaan isxasuusinaynaa. Aayadda qur-aankaan isxasuusinaynaa waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam markuu jannada ka soo saaray iyo Xawaa oo dhulka uu keenay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: qaala ahbitaa minhaa jamiican bacdukum libacdin caduw fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi dhulka taga, Aadam iyo Xawaa iyo durriyadoodii oo dhinac ah iyo Ibliis iyo wixii ka farcamoo dhinac ah, labadiinna qaybood dhulka taga, ayagoo gabalba gobolka kaleeto uu cadow u yahay. Dhulka taga. Marka dhulkaa tagtaan, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa, haddii xaggayga hanuun idinkaga yimaado, rasuul aan soo diro, kitaab aan soo dejiyo, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofkii hanuunkaas xaggayga ka yimid oo ah kitaabkii Ilaah soo dejiyey iyo rasuulkii uu soo dhiibay bayaankiisii, qofka raaca falaa yadilu, adduunka kuma baadiyoobo, walaa yashqaa, aakhirana ahlunaar kuma noqdo. Sidaas darteedu Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, sida aayaddaas tafsiirkeeda uu ku wariyey Ibnu Jariir Adabari raximahullah: tadamana allahu liman qara'a alqur'aana waatabaca maa fiih anlaa yadila fi ddunyaa walaa yashqa fi alaakhira. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Allah wuxuu u damaanad qaaday qofka qur'aanka akhriya kadibna raaca qur'aanka waxa ku sugan inuusan adduunka ku baadiyoobin, aakhirana uusan naar gelin. Ilaahay baa u damaanad qaaday. Marka waxa weeyaan kitaabkan barashadiisa muhiimaddeeda intaasaa qofka ugu filan inuu fahmo. Qofka kitaabkan qur-aanka barta siday yahay u fahma.
Ee raaca waxa ku sugan, ma ahan inaad inta akhrisato ka tagto. Waxa weyan kitaabkii horaan ku soo qaadannay qaabkay saxaabadu u bara jireen, inayse waxa weeyaan mar alla markay bartaan 10 aayadood aysan saxaabadu ka gudbi jirin ilaa ay 10kaas cilmigiisa bartaan oo ay waxa weeyaan ku dhaqmaan oo camalkiisa bartaan. Marka qofka qur'aankan barta ee waxa weeyaan waxa ku sugan ku dhaqma, adduunka dalaalu ka badbaadayaa. Is arki mayaan kufri, is arki mayaan shirki, is arki mayaan bidac iyo dalaal. Mar hadduu qofku qur-aankan inta siduu yahay u fahmo, siduu yahay u raaco, siduu yahay uu u raaco, aakhirana naar arki mayo, Ilahay waa ka badbaadinaya. Waa damaanad qaad Ilaahay buu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas. Marka wax cilmiya oo la barto waa kan ugu weyn oo ugu fadliga badan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinkugu qayr badan waa qofka qur'aankan barta dadkana bara. Alcallaama Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah wuxuu yidhi tacallumkaas waxaa soo gelaya lafdigiisa qofka barta dadkana bara, waxaa kaloo soo gelaya qofka waxa weeyaan macnihiisa barta dadkana bara. Midda dambaana sii fadli badanuu yidhi, maxaa yeelay waa maqsadkii dhammaa oo qur-aanka loo soo dejiyey in macnihiisa la barto oo la raaco. Marka qofka macnihiisa garta ee dadkana bara waxa weeyaan ayaa marka afdal sii ah, waana waxa weeyaan lafdiga iyo macnahaba waxa weeyaan labadaba xadiiska waa soo gelayaan, sidaas ayuu yidhi. Marka waa inaad garato marka waxa aad baranayso, niyadduna ay kuu hagaagto oo waxa weeyaan qasadkaagu uu noqdo waxa weeyaan inaad barato waxyigii Allah uu Nabi Maxamed ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam oo adduunka kaa ilaalinayay dalaalka, aakhirana cadaab aad uga badbaadaysay. Marka niyad khaalisa iyo saafi ah qofku inuu la yimaado oo uu Ilaahay weynaana subxaana wa tacaala weydiisto inuu fahamsiiyo, dhaqanna uu inuu ku dhaqmana ujeeddadiisu tahay, in waxaa la rabaa niyada bilowga hore aysan kaa lumin oo aad niyeysato, sidaas ayaa la rabaa. Waxa weeyaan qur-aanka caqiido isagaa qofka ugu filan, waxa weeyaan fiqi iyo waxa weeyaan tawjiihaad iyo zuhdi iyo culumta dhan ee islaamka asal asagaa u ah, sunnadana kama maarmo oo waa midda caddaynaysa oo bayaaninaysa. Marka sidaas darteeda waa in qofku ku talagalo wixii dalaal looga badbaadi lahaa inuu yahay kitaabkan, dariiqii marka uu u fahmi lahaa inuu og ugu dadaalo siduu yahay iyo ujeeddadii Allah ka lahaa inuu u fahmo. Marka waxaan gelaynaa inaan tarjanno un qur'aanka marka aayad suurad suurad iyo aayad aayad insha Allah. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabayaa, Allaha arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista, Allaha arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Qul waxaa tidhaa nabiyo, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigii abuuray, rabbigaasoo maliki nnaasi, dadka boqorka maamulo ah. Waad ka sifayn rabbigaasoo meliki nnaasi, dadka boqorka maamulo ah, rabbigaasoo ilaahi nnaasi, dadka macbuudkooda ah, midka mudan inay caabudaan rabbiga ah. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad ka bedelato oo tidhahdaa qul waxaad tidhaa acuudu waxaan magan gelahon magan u ahay birabbi nnaasi, dadka rabbiga abuuray, meliki nnaas yaan magan gelaa, ka bedelo dadka boqorka maamulo iska leh oo milkiya, ilaahi nnaasi, dadka macbuudka ay caabudaan inay caabudaan mudan, kaas ayaan magangelaa. Bayaanna waa kuugu bannaanta. Min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiye shartiisaan ka magangelaa, waswaaskaasoo alkhannaasi, dib u gurashada badan, alladii khannaaskaasoo, alladii waswaaskaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda. Alkhannaas iyo alladii labadaba waxaa laga sifayn waswaaska. Alladii khannaaskaasoo, alladii waswaaskaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati, oo jinni ah midka wax waswaasiya, iyo wannaasi dad, oo waxaa lagu bayaanin alladiidaas midka wax waswaasinaya oo min aljinnati jinni ah, waa jinni oo qayb waa jinni dadka wax dalaalka waxa weyn waxa ugu yeedha.
Waa Ibliis iyo duriyadiis iyo wanaasi, dadka qayb ka mida ayagana oo dadka dalaalka ugu yeedha. Waxaan markaas ku bayaaninay alladiida. Waxaa kaloo bannaan fii suduuri nnaas, annaas sidaan inaad waxa weeyaan ayadaa aad waxa weeyaan ku bayaanido oo tidhaahdaa min aljinnati, jinniga xaggiisa ayuu waxa weeyaan ka waswaasinaa, iyo wanaasi, dadka xaggooda. Oo kuwa la waswaasinaa oo Ibliisku waswaasinaa qaybna waa banu Aadam, qaybna waa jinni. Jinniga laftigiisa waa baadiyeyna. Qul bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa. Allaha arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista. Raxmaan iyo raxiim laba macno ayay ahlucilmigu maraan. Macnaha koowaad waa midkaan ku tarjamayo, raxmaan in loola jeedo naxariis caam ah oo macnaha makhluuqoo dhan gaaraysa, gaalkii gaaraysa adduunka, waxa weye muslimkii gaaraysa, xayawaanaadkii kalena gaaraysa. Waa naxariis caam ah oo waxa weyn abuurista iyo risaaqidda iyo neecawda iyo waa lama tiri karo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Raxiimna waxaa lagu fasiri naxariis khaas ah oo ah naxariista gaarka ah oo mu'miniinta Ilaahay u naxariisto, naxariista gaarka ah ee mu'miniinta Ilaahay u naxariisto oo adduunka inuu tawfiiq siiyo oo hidaaye siiyey, aakhiro jannadiisa iyo raalliahaanshadiisa Ilahay inuu siinayo. Marka naxariis gaara waa sidaas. Taas waa macno, waana sida Ibnu Jariir Tabari uu maray. Oo markaas waxay noqon bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaaban, Allaha arraxmaani, naxariista caamka ah oo makhluuq oo dhan gaarta naxariista, Allaha arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Markaas Arraxmaan iyo Alraxiim labadaba waxaan ka dhignay min sifaati alafcaal. Waa laba sifo oo Allah subxaana wa tacaala sifaadiisa afcaali shaa ka mid ah oo Allah sameeyo weeye. Raxmad caamana waa sameeyaa oo dadku waa u naxariistaa, naxariis khaasana wuu naxariistaahoo waxa weyn addoommadiisa gobol ka mid u naxariistaa. Labaduba marka waa min sifaati alafcaal. Macno labaad ayaa jiray siduu Alcalaamatu Ibnulqayim sheegay, oo waxay tahay raxmaan in sifatu daat laga dhigo oo la yidhaha bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaban, Allaha arraxmaani, naxariista ballaaran asagoo ku sifaysan. Waa sifo daatadiisu ku sifaysanta, maaha ficil uu sameeyo. Allaha arraxmaani, naxariista ballaaran asagoo Alla ku sifaysan. Arraxiimina sifatulficla laga dhiginoo Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono makhluuqiisa ka mid a. Marka arraxiimna waa sifatulficli. Marka labadaas dariiqaba waa sawaab. Quul waxaa tidhaa nabiyo, acuudu waxaan magan gelaa birabbi nnaasi, dadka Rabbiga abuuray. Acuudu macnaheeda waxaan badbaado ka weydiisaa wey. Acuudu macnaheedu waxa weeye astajiiru, waxaan magan u ahay oo inuu i badbaadiyo aan weydiisana wey, on ka dalbana. Acuududa macnaheedu, acuudu waxaan magan gelaa birabbi nnaasi. Rabbina waxa weeye saddex macnuu kulansadaa. Wuxuu kulansadaa khaaliq, midka abuura oo dadka abuura. Wuxuu kulansadaa macnaha ah murabbi, midka inyar inyar u koriyey oo dadkan inta biyo mariya ka soo bilaabay intaan la soo ekaysiiyey. Waa murabbi, midka koriye weeye, midka koriye. Wuxuu kaloo kulansadaa mudabbir, midka maamula, midka maamula. Saddexda macnaba wuu kulansadaa rabbi. Marka saddexdii macnaba wuu leeyahy. Rabbi naas, dadka khaaliqoodii wuu yihi. Rabbi naas, murabbi naasna waaya, isagaa barbaariya dadka. Mudabbirna waayaho, asagaa maamula. Laakiin waxaa isweydiin leh, maxaa dadka loo khaas yeelay? Ilaa wax uusan rabbi u ahayn ma jiraan, makhluuqana asaga rabbi u ah. Si gooniya maxaa loogu soo qaatay dadka oo loo leeyahay rabbu naas? Laba macnay sheegaan mufasiriintu. Macna wuxuu yahay dadka moogtahay banu aadamka si gooniyaha Alla u karaameeyey, makhluuqaadku aaday marka u weyneeyaan. Welidaa sidaas daraaddeeda in badan oo makhluuqaadka ka midaba Ilaah wuxuu u sakiray naaska, banu aadamku u sakiray. Waxa weeyaan xoolihii iyo waxyaalo badanoo makhluuqaadkii ka mid ah waxa uu Ilaahay u sakiray oo ku nacfinaa oo ay u laylsan yihiin oo u hoggaansan yihiin waa dadka. Dadka marka makhluuqa kala weyneeya, maadaama dadkii la weynaynayey uu Allah rabbi u yahay, makhluuqa inta ka soo hartay inuu rabbi u yahay waa min baabi alwlaa. Markaa dadkoo la weynaynayey ayaa si gooniya loo cayinay.
Sababta kale ee si gooniya loogu soo qabtay waxay tahay dadka waxa Ibliisku waswaasiye quluubtooda ee la leeyahay war Ilaah ka magangala ah dadka ah. Si gooniya iyagaa la leeyahay war ka magangala alle Ibliiska, oo Ibliisku waxa uu ku sallidan yahay ee uu baadiyeeyo ayaa ah annaaska. Marka si gooniya saasaa loogu sheegaya, ilaa waxa dhan oo cadowa wax la leeyahay ka magangala iyaga ah, laakiin Allah rabu naas wuu yahay, rabu waxa weyn jamiic alkhalqina wuu yahay. Meliki naas, rabbigaasoo meliki naasi dadka boqorkooda ah, dadkoo dhan boqorka maamula ee maamulkooda haya ah, ee ku doono dulleeya, ku doono ciseeya, ku doonana dila, ku doonana nooleeya. Rabbigaasoo ilaahi naasi dadka macbuudkooda ah, midka mudan inay dadku caabudaan xaq u leh ee cid kale aysan xaq u lahayn in la caabudo rabbiga ah. Marka saddex sifo oo sifaadda rabbi ka mida weeye, rububiyada iyo mulkiga iyo ilaahiyada. Waa saddex sifo oo rabbulcaalamiin keligiis uu iska leeyahay. Marka dadkii waxaa la amraa saddexdaas sifo axadka iska leh inay magan galaan. Min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisa aan ka magangalaa. Sidaas dhe min shari lwaswaas, alwaswaas waa alibliis, waa shaydaanka. Shaydaanka weeye midka waswaaska, oo hadda waswaas waxaa loola jeedaa muwaswis, midka wax waswaasiye wey. Waswasada waxaa la yidhaahdaa alkhaatir min ashaytaan, waxa qalbiga ku soo dhaca ee xumaantaha la yidhaha waswaas. Waxa qalbiga ku soo dhaca, qalbiga laba shayaa ku soo dhacda, shay waxaa la yidhaha waswaas, shayna waxaa la yidhaha ilhaam. Qalbiga labadaasaa ku soo dhacda. Shayga qalbiga ku soo dhacay hadduu kitaabkii sunnada waafaqo ilhaamaa la yidhahdaa, fa huwa min Allah, alla xaggiisuu ka yimi oo Ilaahay baa qofkan ku toosiyey wanaagga, ilhaamaa la yidhahdaa. Haddii xumaan uu yaho kitaabkii sunnada khilaafana waswaasaa la yidhahdo, min ashaytaan uu ka ahaa. Marka waswaasku waa midka wax waswaasiya. Haddeer waxa waa ismi faacila loola jeeda, min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisan Ilaahay ka magangala, oo ibliiska ah, shaydaanka ah, kaas ayaan ka magangalaa. Maxaa yeelay qof kasta oo dadka ka mid ah banu aadamka ah waxaa la socda shaydaan xumaanta u qurxiya oo fasaadkiisa aan ka gaabinayn. Saasna xadiis saxiixa oo Muslimka ku sugan ayaa nabigu ku caddeeyey sala allahu calay wasalam. Qof kasta waxaa la socda shaydaan oo la yidhaha qariin. Qariin qofkaasuu la socdaa oo shaqo ka dhigana, wuxuuna shaqadiisu tahay inuu xumaanta u qurxiyo. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam, maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinu. Qof idinka idinka mida ma jiro ilaa waxaa loo wakiishay qariinuhu, waxa weeyaan shaydaankaas la xiriira. Markaasay yidhaahdeen adigana ka waran rasuulka Allah, inta kale garanmaya, adigama shaydaana kula socda? Qaala nabi wuxu uhi nacam haa, aniga xataa midaa ila socda yidhi, ilaa ana allaha acaananii calayh, ilaah aniga iiga kaalmeeyu, fa aslama, kaygi waa islaamiy. Aniga ilaaha iiga kaalmeeyeyoo kii laygu sallido ila socda waa iska islaama. Falaa ya'murunii ila bikhayr, wax aan khayr ahayn amri ma. Laakiin dadka kale muslim maaha, waa gaal, xumaanu amra, xumaantu amra. Marka waa inaad Ilaahay ka magan gasho, si kale xoog iyo xeelad kale uguma baxsan kartid. Waa inaad Ilaahay ka magan gasho, waa inaad Ilaahay ka magan gasho. Waxaana weeye wixiina wax loo jeeda maahan, xididada dhiiggu la socdaa. Nabigeena suban sala allahu calayh wasalam isagoo masaajidka ku ictikaafaya habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa soo booqatay zawjaadkiisa mid ka mida, Ummulmu'miniin Safiya binti Xuyey. Cabaar markay la sheekaysato masaajidka dhexdiisa kula sheekaysatay ayuu sagootinayey si ay gurigeeda ugu laabato. Markuu nabiga sala allahu calay wasalam uu waxa weeyaan albaabkii masaajidka ka soo baxayo ayaa waxaa arkay laba ninoo ansaara, gabadhan iyo nabiga wada socda sala allahu calayh wasalam, waana habeen. Kaasay degdegeen, xoogaa socodkiiay boobsiiyeen. Markaasaa nabigu yidhi innahaa Safiya calaa rislikumaa, innahaa Safiya bintu Xuyey. Waxba ha degdeginina, waxa weeyaan ma adnaan arag nabiga iyo islaan islaameed la socda, waa zawjadaydii Safiya bintu Xuyey wey waxay la socdaa. Safiya bintu Xuyey zawjadaydii weeye. Markaasay yidhahdeen subxaana Allah yaa rasuul Allah, Ilaahay baa nuqsaan kofan, maadigan xumaan kuu malaynayna macnaha iyo inaad islaam islaameed la socoto seen kuugu malaynaynaa. Markaasaa nabigu yidhi ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dam.
Waxa weyn ibliiska shaydaanka insaanka wuxuu socdaa xididada dhiiggu raaca, xididada dhiigga ayuu la socdaa. Wa innii khashiitu an yaqdifa fii quluubikumaa shay-an ow shara, waxaan ka cabsaday inuu quluubtiinna wax ku tuuro shar oo aad qalbiga oo idinka geliyo. Nabigaa sala allahu calay wasalam qof dumar xale la socdo, taas ood halaagsantaan. Saas darteeda ayay yidhahdaan ahlucilmiga, qofka waxa weeye muslimka ah wixii tuhmo geli kara dadka asagoo ku sugan mar haddii la arko waxaa la rabaa inuu caddeeyo. Wax dadka tuhmo geli kara ma ahan dadka inaad xan iyo wax ay kugu dacniyaan korkaaga aad u yeesho. Arrin lagugu tuhmi karo haddii qof kugu arko, arrinta waa inaad caddaydaa. Haddaysan xumaan awl ahayn, hadday xumaan ahaydna marka hore bahsamayn. Oo waxa weyn habeen madow adigii dheelmanaya oo sawjadaadii gacanta haya ama hooyadaa gacanta haya ama walaashaa gacanta haya, waxa weeyaan haddii qof kaa hor yimaado aan garanayn waa inaad u sheegtaa oo magaceeda hadduu yiqiinaad tiraa waa hiblaayo waxay la socdaa. Haddii kalena aad sifadeeda u sheegtaa waa hooyaday ama waa walaashay ama waa sawjadeed. Ma ahan inaad tira xay ugu jira asagaa dambaabaaye inaad tiraa maaha, asaga ma halaagi adiga maadan qof khayr la ahayn, ma u naxdi adiga sexaad waxa weeyaan goob la dacniyo iskaga dhige. Marka waa nuucaas. Marka ibliisku wuxuu socdaa xididada dhiigga ayuu socdaa. Min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisaan ka magangalaa, waswaaskaasoo alkhanaasi dib u gurashada badan. Khanaas waa facaal, waa min amhilati mubaalaqa, in badan ayuu gambadaa oo dib gadaal u gurtaa. Oo waa maxay macnahaas? Xaa loola jeedaa? Mar kasta oo qofku ilaahay xuso dibuu u gurana. Mar kasta ood ilaahay xusto dibuu u gurana. Markaad ilaahay halmaantana waa isla weynaana, waa soo istaaga. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam isagoo dameer saaranaa dameerkii xoogaa la simbirixdoo la kufo. Markaasaa nin gadaal kala saarnaa aa yidhi tacisa shaydaanu, shaydaana halaagsamay. Markii xoogaa mogtaa qofku markuu xoogaa hantaa turoodo waxbaa un kelimaduu qofku ku hadlaa. Markaasuu yidhi tacisa shaydaanu, shaydaana halaagsamay. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calay wasalam laa taqul tacisa shaydaanu, ha dhihin shaydaana halaagsamay, ha dhihin. Maxaa yeelay markaad tidhahdo shaydaana halaagsamay waxa weeyaan tacaadama, waa isla weynaana, wax weyn oo balaaye balaayahu iska dhiga. Markaasu wuxuu leeyahay biquwati saractu, allana xooggaygaan ku legdi uu leeyahay, inaan xoog leeyahay waa ikaasaa dhulkaan dhigay daabadii uu leeyahay. Haddaad tidhahdo tacisa shaydaanu, laakiin haddaad tidhahdo yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam bismillaah haddaad tidhaahdo markaad xoogaa simbirixato bismillaah haddaad tidhaahdo tasaaqara xataa yasiira mila dubaab, waa isla yaraana ilaa uu tixsin la ekaado, inta dulloobo oo ihana ku dhacdo. Fiiri marka maxaa soo baxay? Markaad ilaahay halmaantood wax kale ku dhawaaqda shaydaanku waa cayila, waa weynaana. Markaad ilaahay xustona waa dullooba, waa dullooba. Welidaa saas daraaddeeda mar kasta haddaad gaari saaran tahay, haddaad wax kale la socoto, xoogaa haddaad amaad ku fitegto amaad gaarigii dhinac u leeco, waxa weeye bismillaah iyo dheh, ilaahay magaciisa ku dhawaaq, ibliisku ha dulloobee, cid kalena ha u yeeran, cid kalena ha u yeeran. Marka macnaheedu waa saas. Maxamed ulamiinu Shinqiidi kitaabkiisa faa'iidada badan ee Dafcu Ihaami Alitraab can aayi lkitaab uu wuxuu yidhi say isku waafaqayaan in la yidhi waa waswaasoo quluubtiiyu waswaasina iyo in la yidhi waa khanaasoo waa dibugurasho badan yaho mar walba waa carara. Waxay waa la jamcinaya, iskama hor imaanaya. Waxa weeyaan mar kastoo addoonku rabbigiisa uu xuso dib u gurana waa carara, mar kasta oo addoonku rabbigiisa uu halmaamana waa waswaasina, waa soo dhigana. Adinkaas xataa marka la dimo waa carara, markuu adinku dhammaado waa soo laabana, aqinka marka la aqimo waa carara, intaan salaada la gelinuu imaana. Waa kan dadka dhibaayo aan salaadda ay ka xelelaayihiin. Allahu akbar, waa kuwa le, waa noocaas. Marka waxaa looga badbaadaa rabbiga inaad xusiiska daa'imto. Alladii waswaaskii ayaan rabbi shartiisa ka magangalaa yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi dadka laabahooda. Suduuri nnaasi maxaa loola jeedaa? Annaas banu aadanka laabihiisa miyaa loola jeedaa? Mase jinni iyo insi labadaba waa loola jeedaa, labadaba waa loola jeedaa. Alimaam Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi, Ibnu Kaiirkuna waa ka soo qaatay wax ka mida warkaasi, wuxuu yidhi lafdigan annaas ah.
Waxa weeyaan jinni iyo insi baa loola jeeda. Maxaa yeelay Ibliisku waxa uu baadiyeeyaa, shaydaanku ma ahan keliya banu aadanka, banu aadankana waa baadiyeeyaa, jinnigana waa baadiyeeyaa. Saas darteeda Suuratu Raxmaan insha Allah ugu tegi doonaahe in badan oo jinni iyo insi ka mid aha uu naar u waajibi ka baadiyeeyo. Marka annaasi asal waxa weeyaan banu aadanka la yidhaha naas, laakiin hadda min baabi taqliib weeye, labadiiba waa loola jeeda. Oo wuxuu yidhi alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah llah, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala jinniyuu rijaal ku sheegay, wa inahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni. Rijaal jinniga maadaama la yidhi, naaskana jinni waa laleeyahay. Hadda rijaal asal waa banu aadam ayaa loo isticmaalaa, haddana Ilaahay jinnigiina inay rijaal yihiin uu sheegay. Marka naaskan banu aadana asal loo isticmaalaa, laakiin haddana waa ku jira jinniga, waa ku jira. Sidaas weeye. Fii suduuri nnaas, dadka laabahooda ayuu marka waswaasiyaa. Min aljinnati wannaasi laba macno ayaa kuugu bannaan inaad waxa weeyaan shaydaanka wax waswaasinayo ku bayaanido oo tidhaahdaa min aljinnati oo jinni ah midka wax waswaasinaa, iyo wannaasi dadka, oo dadka wax baadiyeeya jinni keliya maahan. Waxa weeyaan shayaadiinta wax baadiyeyda jin keliya maahan, insi wax baadiyeeyaa jira. Taasna Qur'aanka Kariimka Ilaahay ku caddeeyey siduu Rabbulcaalamiin yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljinni. Fiiri, nabi kasta oo Rabbulcaalamiin soo diray wuxuu leeyahy cadow waan u yeelnay. Cadowgaas waa shayaadiin jinni ah iyo shayaadiin insiya. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrafa alqowl. Marka waxa wax baadiyeeya ee wax waswaasinaya waxa weeyaan waxay iskugu jiraan qayb jinni ah oodan u jeedin oo qalbigaaga xumaanta ku soo ridayo, xididada dhiigga dhex xulaya, iyo qayb aad u jeedo Cali iyo Ciise u taqaano oo xaqa waxa weeyaan kaa shaki gelinaya, oo tawxiidka kaa reebaya, oo sunnada kaa reebaya, oo diinka kaa reebaya, oo fasaadka kugu yeeraya. Welidaa saas daraaddeeda Cali ama ha la yidhaha magaciisa ama Ciise dheh, ee qof kasta ee xumaanta kuugu yeedha ama wanaagga kaa celiya waa inaad garata inuu shaydaan yahay, shaydaan oo insiya inuu yahay inaad fahamtaa la rabo. Qof kasta oo xumaanta kaa celiya, ee xumaanta kuugu yeedha ama wanaagga kaa celiya, waa inaad fahamto sidii kitaabka Alla ku sheegay shayaadiin insigu inay jirto. Shayaadiintaas insigahu marka ka mid yahay, shayaadiintaas insiga ayuu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan midka wax waswaasinaya oo baadiyeynaya ayaa marka lagu bayaanina. Macnaha labaad oo waxa weyan Xaafid Ibnu Kathiir uu sheegay waxay tahay fii suduuri naasi, kuwa laabahooda la baadiyeynayo oo la waswaasinayo kuwaasaa lagu bayaanina. Oo waxaa la leeyahay alladii waswaaskiiyaan Ilaahay ka mangala yuwaswisu waswaasiya fii suduuri naasi, dadka laabahooda, min aljinnati, min suduuri ljinnati, jinka laabahooda waswaasiya, iyo wanaasi, dadka laabahooda. Oo markaasna waxa weya kuwii la waswaasinayo. Markii hore waxaan ku bayaaninay midka wax waswaasinaya ayaa qaybna jinni tahay, qaybna insi tahay. Markaan dambena macnaha labaadna waa maxay? Dadka la waswaasinaya laabahooda qaybna waa jinni, qaybna waa insi, oo labada lagu baadiyeeye waxa weya shayaadiinta wax la baadiyeeyo. Weliba markaas ibtidaa'iya kugu fiicano inaad ka dhigato minta oodan bayaaniye ka dhigan oo tidhahdaa min aljinnati, min suduuri iljinna, jinka laabahooda xaggooda ayuu waswaasinaa, iyo wanaasi, dadka laabahooda, labadaba waa waswaasina. Qul waxaa tidhaa nabiga acuudu waxaan magangalaa birabbi naasi, dadka khaaliqii abuuray, rabbigaasoo meliki naasi, dadka boqorkooda ah, rabbigaasoo ilaahi naasi, dadka ilaaha inay caabudaan xaqa u leh ah, min shari lwaswaasi, shaydaanka wax waswaasiye shartiisaan ka magangalaa, waswaaskaasoo alkhannaasi, dib u gurashada badan ama libridda badan, alladii waswaaskiiyaan ka magangalaa yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati oo jinni ah midka wax waswaasiya, iyo wannaasi dad, amase min aljinnati, jinka xaggoodu wax ka waswaasiyaa, iyo wannaasi, dadka xaggoodana waxbuu ka waswaasiyaa.